الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka lixaad, alwaxdat aluulaa, cutubka koowaad, addarsu athaalith, cashirka saddexaad. Ardayahay, cashirka saddexaad waxaa ku baranaynaa alcamalu murtabidun binniya, camalka inuu ku xiran yahay niyad. Camal kastoo la qabanayo waxaa loogu baahan yahay inuu qofka la yimaado niyad. Alcamalu murtabidun binniya. Waxaa baranaynaa xadiidka can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Cumar: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, waxaan ka maqlay rasuulka Ilaahay isagoo dhahaya: inamaa, in kale mee, alacmaalu, acmaasha waxay ahaatay, binniyaati, niyooyin, wa inamaa likulli imri'in, qof kastaana wuxuu leeyahay, maa nawaa, wuxuu uu niyeystay. Faman kaanat, qofkii ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa, fahijratuhu, hijradiisa waxay ahaatay, ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waman kaanat, qofkii ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, ilaa dunyaa, adduun, yusiibuhaa, u asiibo, aw ilaa imra'atin, ama haweeney, yankixuhaa, uu nikaaxsado, fahijratuhu, hijradiisa waxay ahaatay, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu uu u hijrooday. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Altacriifu biraawi. Waxaa tacriifinaynaa, waxaa baranaynaa raawiga wariyey xadiidkani oo ah Cumar ibn Alkhadaab. Huwa alkhaliifatu araashid, waa khaliifu raashid Cumar ibn Alkhadaab ibnu Nufayl Alcadawiy radia allahu canhu. Aslama, wuxuu islaamay, qabla alhijrati annabawiya, hijradii nebiga ka hor. Wa waliya alkhilaafata, wuxuu qabsaday khilaafada, bacda Abi Bakrin, Abi Bakrin kadib, radia allahu canhu. Wa kaanat, waxay ahayd, khilaafatuhu, khilaafadiisa, 10 sanawaatin wa nisfan, 10 sano iyo bar. Wa huwa Cumar bn Khadaab waa axadu alcasharati almubashiriina biljanna, wuxuu ka mid yahay 10-ka saxaabi ee loogu bishaareeyey iyagoo nool jannada. Tuwafiya, wuxuu geeriyooday Cumar radia allahu canhu, Allaha ka raali noqdee, maqtuulan, isagoo la dilay, sanad 23, sanadka 23 min alhijrati, hijradii, bacda an dacanahu, mar uu duray kadib, Abulu'lu Almajuus nin la yiraahdo. Waa duufina, waxaa lagu aasay, fi lxujrati annabawiya, qolkii nebiga, bijiwaari nabiy, nebiga agtiisa, dariska ayuu nebiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Abi Bakrin, Abubakr radia allahu canhu. Macaani lmufradaat ataraakiib, macnaha mufradaadka xadiiska ku imaaday ayaa baranaynaa ardayhe. Alkalimatu, macnaha. Alacmaalu, alacmaalu waa jamcu camalin. Acmaal ayaa waxay tahay jamac, camalna waxaa waaye mufrad, waa jamcu camalin. Camalna waxaa la dhahaa wahuwa kullu maa yasduru, wax kastoo ka yimaada, can ilinsaan, insaanka xaggiisa, waxaasi ha noqdaan min qowlin, hadal, aw ficlin, ama ficil. Binniyaati, niyooyin, jamcu niyatin, oo hal niyo ah, wahiya alqasdu, waana u qasdid, wa casmu lqalbi, qalbiga uu go-aansado, calaa amrin, arrin oo ka mid ah, min alumuuri, umuuraha. Hijratuhu, alhijratu hiya, waxaa la dhahaa, alintiqaalu, meel loo guuro, guuritaan, waa alintiqaal, guuritaan, min beledi shirki, waddan gaal laga soo guuro, ilaa beledin loo guuro, waddan oo Islaam joogaan ama waddan Islaam ah. Fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, qofkii yani ay waxay noqonaysaa saxiixatun, hijro sax ah, yusaabu calayha, laga ajar siinayo ama lagu abaalmarinayo. Dunyaa yusiibuhaa, ay manaafic dunyawiya, qofkii u hijrooda manaafic adduunyo, yaxsuluhaa, uu helayo. Fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, ay xasala lahu, wuxuu helayaa Garaduhu, ulajeedkiisa, walaa yusaabu calayha, wax ajar ahna kama helaayo. Almacna alijmaali, macnaha guud ee xadiidka ayaa baranaynaa ardayhe. Hada alxadiid, xadiidkani, yaduuru, wuxuu ku wareeganayaa, xowla niyati, niyada, iyo walikhlaasi, iyo baraxtiridda, iyo wa daruura, laga maarmaan inay tahay, istixdaaru niya, niyadda in lasoo xaadiriyo, cinda kulli camalin, camal kasta, wa an takuuna hadihi niya, niyadaas inay ahaato, khaalisatan, mid loo barax tiray, lilaahi tacaala, alla sareeyey. Walaa yasixu alcamal, camalka ma ansaxmaayo, biduuni niyati, niya la-aan, wa qasdin, iyo qasdi la-aan. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa, sala allahu calayhi wasalam nabiga: inama alacmaalu, acmaasha waxay ahaatay, binniyaati, niyooyin. Inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastana wuxuu leeyahay wixii uu niyeystay. Wa macnaa haada, macnaha waxay tahay, ana kulla insaanin, insaan kasta, sayanaalu, wuxuu helayaa, maa qasada ilayhi, wuxuu u qasday, wa cazama cala alqiyaami bihi, inuu go-aansaday inuu sameeyo. In khayran fa khayr, hadday tahay khayr fa khayr, wain sharan hadday tahayna sharan fa sharun, waa shar. Huma yufasilu, wuxuu kala dhigdhigayaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, fayaquulu, wuxuu leeyahay: man kaanat hijratuhu, qofkay ahaatay hijradiisa, ila Allahi wa rasuulihi, ilaahay xaggiisa iyo rasuulkiisa, ay idaa kaanat rixlatuhu, haddii ay tahay safarkiisa, wa intiqaalihi, guuritaankiisa uu ka guurayo, min makaanin, meel, liaakhar, meel kale u guurayo, biqasdin, asigoo u qasdaya arrinkaasi, irdaau llahi, ilaahay inuu raaligeliyo, wa rasuulihi, rasuulkiisa, litaxsiili cilmin, si uu u helo cilmi, aw iktisaabi khayrin, ama inuu u kasbado khayr, fayanaalu, wuxuu helayaa, jazaa'a maa qasada ilayhi, jazaha wixii uu u qasday, wahaajara min ajlihi khayran, oo u hijrooyay khayrkaa dartiisa, wa amnan fi dunya, iyo amni adduunyo, safarkaasi amni ayuu ku helayaa, wa sawaaban wa ajran, iyo ajar ayuu ku helayaa, kariiman fi laakhirati, wanaag badan maalinta aakhira. Wa amaa man kaanat hijratuhu lidunya, qofkay ahaatay hijradiisa adduun oo manaafic ah, yusiibu, u asiibaya, aw imra'atun, ama haweeney, yankixuha, uu nikaaxsanayo, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisa waxay ahaatay wixii u hijrooday. Ay man kaanat rixlatuhu, qofkay ahaatay safarkiisa, ilaa garadin dunyawiy, garad adduunyo, aw mutcatin caajilatin xaqiiratin, ama raaxo deg deg ah oo xaqiir ah, xaqiran, oo min akhraada doonitaanka oo hadihi alxayaati addunya, adduunyadani uu ku doonayo, aw damacan, ama isagoo damcaya, fii wasli imra'atin, inuu gaaro haweeney, fa hijratuhu, hijradiisa waxay ahaatay, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooday. Xadiidkani ardayihii waxaan ka faa'iideynaa, astafiidu min hada alxadiid, xadiiskani waxaan ka faa'iideynaa, waxaan ka faa'iidayaa: waaxid ama kow, ana alikhlaasa fi niya, niyadda oo loo barax tiro oo dartii wax loo qabto, shardun, waa shardi, liqabuuli acmaal, acmaasha loo aqbalo, cinda Allahi subxaanahu watacaala, alla subxanahu watacaala agtiisa. Labo, man kaanat acmaaluhu, qofkay ahaatay acmaashiisa, ri'aa'a annaas, dadka inuu istatuso, fa hiya marduudatun calayhi, acmaashaasi isagaa lagu celinayaa. Saddex, annahu idaa nawa alinsaan, insaanka haddii uu niyeysto, bicamalihi, camalkiisa, alajra waathawaab, ajir haddii uu niyeysto, fa ina Allaha tacaala yucdiihi dalika, ilaahay arrinkaasi wuu siinayaa, bixasabi niyatihi, niyadiisa ayuu ku siinayaa. Afar, ana cala almuslimi, muslimka waxaa waajib ku ah, an yaxrisa, inuu ku dadaalo, calaa taxsiini niyatihi, inuu wanaajiyo niyadiisa, fii ayi camalin yaquumu bihi, camal kasta uu qabanayo, litusbixa acmaaluhu, si ay u noqoto acmaashiisa, cibaadatan, cibaado oo lilaahi tacaala, alla dartii loo qabtay.
Shan, idaa saluxat inniyatu, haddii niyadda wanaagsanaato, saluxa alcamalu, camalkana wuu wanaagsanaanayaa. Waidaa fasadat inniyatu, niyadda haddii fasahaadani, fasada alcamalu, camalkana wuu fasahaadayaa. Alhijratu ila Allah, Ilaahay xaggiisa oo loo hijroodo, waxay ka mid tahay min afdali alacmaal, acmaasha mideeda ugu fadliga badan. Ardayay, waxaa soo gaarnay qeybteeni su-aalaha atadriibaat. Qeybta koowaad, alif ee su-aasha, ajib can alas'ila alaatiya, waa su-aalaha soo socda ka jawaab. Su-aasha koowaad, ishrax alxadiid, sharax xadiidkani, biusluubika, qaabkaaga, usluubkaaga, dariiqadaada ku sharax. Labo, mataa yu'jaru linsaan, insaanka goormee ajar laga siinayaa, calaa acmaalihi addunyawiya, acmaashiisa oo dunyawiga oo qabsanayo goormee ajar laga siinayaa? Saddex, hal tu'jaru, ajar ma lagaa siinayaa, idaa qumta biisaalati aladaa min ashaarici, haddii aa u istaagtid waddada in aad ka zuulisid waxyaabaha dhibaya, ajar ma lagaa siinayaa? Afar, maa macnaa alkalimaat alaatiya, waa maxay macnaha kalimaadka soo socda? Alacmaal, anniyaat, dunya yusiibuhaa, haajara ilayhi. Shan, udkur halaathata acmaalin, sheeg saddex acmaal, jaliilatin oo wanaagsan oo waaweyn, qaama bihaa uu u istaagay ama sameeyey Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu. Su-aasha qeybta labaad, ardayahi, waa akmil alfaraaq alaatiya, meesha banaan buuxi. Can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: inama alacmaalu binniyaat. Dhash meeshaas banaan, akmil alxadiid min xifdiga, xadiidkan dhammaystir, xifdigaaga ka dhammaystir, buugga ha ka fiirinin, dhamaystir adigoo buugga fiirinin, xadiiskani dhamaystir. Su-aasha qeybta saddexaad waa dac calaamata sax, calaamada sax ayaa saaraysaa, amaama alcibaara asaxiixa, cibaarada saxan horteeda, wa calaamata khada ayaa saaraysaa amaama alcibaara alkhaadi'a, cibaarada khaldan horteeda. Kow, su-aasha koowaad, alikhlaasu fi nniya, niyadda oo la geliyo ikhlaas, waa shardun, shardi ka mid ah, liqabuuli alacmaal, acmaasha oo la aqbalo, oo cinda Allahi subxaanahu wa tacala, ilahay agtiisa. Idaa nawa alinsaanu bicamalihi alajra walthawaab, insaanka haddii uu ku niyeysto camalkiisa ajar, fa ina Allaha tacaala laa yucdiihi dalika, Ilaahay arrinkaa ma siinayo, bixasbi niyatihi, xasba niyadihi Ilahay kuma siinayo. Saddex, man kharaja, qofkii u baxa, fii dalabi alcilmi, cilmiga inuu dalbo raadiyo, fa huwa fii sabiili illah, waddada Ilaahay iyo qofkaa ku jira. Sax miyaa ama waa khalad? Afar, idaa saluxat inniyatu, niyadda haddii wanaagsanaato, saluxa alcamalu, camalka ayaa wanaagsanaanayo. Waidaa fasadat inniyatu, niyadda haddii fasahaadani, fasada alcamalu, camalkana wuu fasahaadaya. Sax miyaa ama khalad? Khamsa, alhijratu ila Allah, Ilaahay xaggiisa oo loo hijroodo, waxay ka mid tahay min afdali alacmaal, acmaasha mideeda ugu fadliga badan. Su-aasha qeybta afaraad, sil, xiriiri, bayna alcamuud alif, alif waxa ku jiro ayaa waxaa ku xiriirinaysaa, walcamuud ba, ba wixii ku jiro. Alif waxaa ku jiro alikhlaasu fi nniya, waxaa kaloo ku jira cala almuslimi. Sidoo kale waxaa alif laga helayaa alhijratu ila Allah. Sidoo kale alif waxaa ku jira idaa saluxat inniyatu. Inama alacmaalu yuthaabu alinsaanu cala alnawmi waalakli. Ba'na waxaa ku jira an yaxrisa calaa taxsiini niyatihi. Shardun liqabuuli alacmaali cinda Allah saluxa alcamal ida nawaa bihima altaqawi cala aldaacati, min afdali alacmaali binniyaati. Alif iyo ba labada isleh ayaa isku xiriirinaysaa. Shukran ardayay, waa mahadsantihiin.